Waxani waxa weeyaan waa deeq Ilaahay, waxa weeye waa deeq Ilaahay au inoo keenay, dadaalna ku yimiday iyo wadajir iyo midnimo ku yimiday. Waxaa loo baahanya markaa in sidii loo keenay loo xafido oo dadka ciyaalka aad u qortaan oo wax loo baro, waxa weeyaan anad ilaashataan. Maanta waxa weeyaan waa meel waqfiya diinta Ilaahay lagu baranayo, inta islaamahee degan degaankaasi ayuu ka dhexeeyaa, laakiin mas-uuliyadda waxa weeyaan waxaan malleeya Axmed Maxamed uu joogaa duqii halkan weeyaan. Waxaa loo baahan yahay guddi inaad u dhisataan, maxaan ku dhahdaayey, meesha xifdigeega iyo ilaalinteeda iyo daryeelkeega ka shaqaysa inaad u dhisataan. Reer Maxamuud Booq way bixiyeen jagada, waxbay bulshada kalena way soo dhistay, laakiin dadka anfacaya waa dadka degaanka weeyaan. Inaad markaa maanta duqii mar haddu joogo iyo intiinii kale aad wada joogtaan guddi meeshaa daryeelkayga, ilaalinteeda, la socodkeyga, xafidaadeeda, wixii ka dhiman wax walba ilaalisa inaad u dhisataan. Waxa weeyaan maalintii horena waanu nimidnay, waxa weye baahi dadka markaanu tusnay, waxa weeyaan Allaha barakeeyo kuwaa soo dhisay ee maxaan ku dhahay naga aqbalay qowlkii aanu jeedinay, oo awlaadda kuwaa naga aqbalay, Ilaahay ha barakeeyo. Waxa weeyaan inta maxaan ku dhahay halkaa wax ka baranaysana Ilaahay ha ku anfaco. Waxaan rajaynaynaa rag rijaaliin oo diinta anfaca inay ka soo baxaan. Waxa weeye markaa kaydin dhigaya ee macallinka halkaa jooga iyo inta dhiganaysaba inaad dar yeeshaan, wax walba ka hormarisaan baan idinku waaninaynaa. Maxaan ku dhahay iyada xafidaadeeda iyo ilaalinteeda iyo daryeelkana wax walba aad ka hormarisaan baan idinku waaninaa. Asalaamu calaykum waraxmat.